Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska waran, aabo?
Waa fiican, alxamdulilah.
Koob shaah ku kariya.
Ayaamahan shaay ima samaynayna, maanta maxaa jira?
Ya.
Maanta maxaa jira?
Waxba ma jiraan. Saaxiib.
Soo fiirma, wejigaaga ma fiicni.
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Aabo, waxaa jira, laakiin waxaan kaala baqan inaan kuu sheego.
Waxa igala baqanaysid oo aad ii sheegaynin, Ilaahay khayraa keenay, bal ii sheeg maanta.
Aabo, waxaa jira wiil aan wada soconay oo inuu soo doonto doonay, laakiin saan gurigan ka dareemay qabiilkiisa waa laga soo horjeedaa.
Okay, aabe, ma jiro horta qabiil aan kasoo horjeedno, laakiin waxaa jiro, sida aan kaa dareensanahay, dad kusoo doonanayo oo wiil kusoo doonanayo oo aanan qabiilkayga guursanina laga yaabaa, laakiin qabaa'il aanan guursanin baa jira. Ma kuwaas baa?
Haa, kuwaas weeyaan.
Ha, aabe, reerka adiga aad sheegaysid ma laga yaabo gurigan inay soo galaan ama gogol aan la fariisano, aniga ayagana meel ma wada fariisano. Laakiin aabe, aniga tolkaa soo hor fariisanayo yuu yaali leeyahay. Waan ogsoonahay markaan maskaxdeyda ku noqdo wax diinta ku qoran inayna jirin, laakiin waa caado dad xumaan lagu sameeyey. Aniga arrintaas waan ka soo horjeedaa, kulama rabo, dadkana igama qaadanayaan, berritana dariiqyada layguma qaadanayo.
Anaga dadka maxaa naga galay? I don't care.
Okay, aniga anaa ku korsaday, anaa ku dhalay, kuma siinayo qof aanan rabin.
Guriga diin baan lagu soo barbaariyay baa leedahay, waxana waad ku hadlaysaa.
Diinta waxay leedahay qabaa'il kuma qorno dadkan meelna, laakiin aniga ma doonayo in la yacaayo ama dhibaato ay ii timaado.
Wiilkan waa shaqsi, aduma qaba, anuma qabiil baan guursanayaa, wiil baan guursanayaa, wiil baa guursanaya aniga. Ma anigu qabiilkaasi wuxuu kasoo jeeday, waxay sameeyeen 40 years ago, aniga maxaa iga galay?
Aniga kuma siinaayo. Cirka gal, dhulka gal, haddaad raacdidna gurigan kuma soo laabanaysid. Hadda waxaad taagantaha soo maahan, waan doonayaa wiilkaas. Waa waxaa ku furan, aniga lama fariisanayo, odayaalna uma keenayo, adigana gurigan kama bixaysid, meel aadaysid ma jirto, jaamacad ma aadaysid, iskuul ma aadaysid, halkaana joogaysaa ama waa ku dhoofinayaa. Meesha aniga ka imid miyigan ku geynaa, wiil walaalkay dhalay oo ayaan kugu darayaa, asagaan aqaanaa, asagaan kugu daraa. Wax kale oo aan ku siinayo malaha, wiilkaasaan kugu darayaa. Shaqo iyo wax kale oo aan waddankan ku leeyahay male. Aniga adigaan ku dhalay, wiilkaasaan kugu daraa. Mar horena waa ku siiyo, waa wada hadalnay. Intaan soo socday ninkaanaa soo sheegtay, laakiin aniga mar horaan ku bixiyey. Hadday dadkaas ii yimaadaan waa bixiyaan le, gogolaan ku bixiyo.
Seed aniga oo waddanka ku dhashay doonaysa inaad igu celiso miyi 70 years, 8 years ka hor dadku deganaayeen, oo wiil uu abtigay oo adeerkay dhalay inaad igu dartaa doonaysaa? Xaggee shakaas ka dhacdaa? Dad aan isku dhaqan ahayn ama isfahmaynin, sidee doonaysaa aniga inaad igu darto oo sidaad ii bixiso? Anigu soo cod malihi, anigu soo qof ma ihi, soo bini aadan ma ihi.
Dhegayso, dhegayso. Hooyada adiga ku dhashay, aniga laba isla dhaltaana kala dhashay, ma fahantay? Anigana reerkeenna ilaa iyo 100 sano reer kale nama soo gelin, adigana nooma keeni kartid waxaas. Marka sidaada caawan kugu meherinayaa, diyaarad baan ku saarayaa, Soomaaliya ka dhacaysaa.
Anigu waxaa hadda sheegaysa aniga waxba igama gelin. Anigu Soomaaliya kumaana dhalan, Soomaaliyana ma aqaani, cousinkaygana I'm not going to marry him. End of. Waxaad sheegaysa iga joojo, mar horaan ku bixiya, waxaas ma dhacayso. Waxaan joognaa England baan joognaa, waa 2016. Anigu waxaas kama aqbal inaan anoo joogo inaad i bixiso.
Kaalowriya.
Suuligaan gelaya.
War waxaan maxay tahay? Intay ka timid? Weligay ma arag, laakiin waxaa noo ballana inaan diyaarad saaro ilaa iyo shan cunug ay kusoo dhashay meeshaas joogta, baasaboorkana ka qariyay.